War caawa Olmo kubaddiisa ma daawatay? War ninkan celcelis waaye. Haafkaan mid dambaa la soo galay, uu soo galayba miduu dhabarka jibiro bas, miduu dhabarka siiraba uu soo galayba, haddana mid kubadu haddana birta ku dhufta oo gool noqon rabtay. Ninkan celcelis taageerayaasha Real Madrid. Wax waddan kale ku furmulaan haddaad tahay taageer Real Madrid, haddaad tahay taageer oo Real Madrid, waddan kale ku furmulaan. Hadda casheen waa kaa dhawaatay, wixii kugu jiro waa kaa baxeen. Xilli dambe waaye. Barcelona kulankeeda saddexaad ay badinaysaa. Olomihii dhehaysa Olmo ilka dheerkaas muxuu taraa saa waaye caawa man of the war waxaan iga tag, ciyaar waa dhaaftee. War Olmo mucjisa, Olmo lacagta Barcelona malagu horumarin miya? Yacni bandhigaaga caawa ku xirinta maa lagu dhahay? Qof maa kooma kaaga jiro familkiina eh saa u dheeshay? Maxaa waa caawa? Wallaahi lasma xaqiree. Caawa Olmo waa dheelay, haafkaan bidda bedel kusoo galay ciyaarta oo Barcelona natiijada lagu hogaaminayo, oo Barcelona natiijada ciyaarta Barcelona 1-0 lagu marsiiyey 9 daqiiq markay maraysa laga dhigay goolka. Laakiin maxaa dhacay markuu Olmo soo galay? Ciyaartan waa isbedeshay. Wallahi ninkan, war waxaa is leedahay Barcelona, yani ninkan ma u dheeli jiray is leedahay, yani hore ma ugu dheeli jiray? Waaba la yaaba ninkan saaxiibo. Kooxdana waa fahansan, jawiga dhan waa fahansan, kubadaha meel imaan asaaba kubadda rabo inuu soo dhaqaaqo. Midda kale wad gool waabe, asaaba gool rababe uu qabanayaba, waa rido qaacuu rido. Midda kale taageerayaasha Barcelona caawa Olmo waa u riyaaqeen. Olmo caawa waa dheelay. Olmo caawa Barcelona waxba kamuusan hagarnin. Midda kale Olmo sidaa u malaynin ma noqon baniyo. Warniyo qofka markii la buunbuuninayo boojo uu noqdaa baniyo. Hadda Olmo inta badan ma la hadal hayn. Olmo imaada Barcelona bis warka meesha lagu dilay. Laakiin Olmo caawa guusha Barcelona asaa ka qayb qaatay. Weliba haddaa ku dhaha ka waran, haafkaan bii damaa la soo galay, ninka ugu fiican ciyaarta la noqdo oo man of the match caawa la qaatay. Midda kale nafyarkan la yiraahdo Pedri, nafyarkan Pedri la yiraahdo caadi maaha saaxiibyaalow. Pedri waxaa is leeyahay hadda ka hor Luis Enrique 90 kulan miya 80 kulan u dheersiiyey cunugii. Waxaa cunuga wejigiisa dhan waa dhubtabo, rafaad aa ka muuqday. Sababta waxay tahay ninkan lagama maarmo. Pedri asoo tabartaas leh hadda fiiriya goolkii uu dhalinayay, intuu saaxiibka Raphinha intuu siistay kubadda, Raphinha intuu soo celiyey, waxaas dhahay wuu iswaali doonaa, hamri shoot uu ridi doonaa kubaddii. Horta bidixa kubadda lagu soo tararxiibo, dishootaa lagu dhex jiraa, laba nina waxay usoo ordowsaa, yuhuud yuhuud kala jirin camal usoo ordowsaa. Kubaddii bidix lagu soo taraaraxsaday, halkaasaa laga dhaliyay beer iyadoo la cariirina, halkaas laga dhaliyay. Maba iswaalaaba goolasha inta badan u dhaliyay ninkan Pedri la yiraahdo caadi maaha wallahi. Dib u bar gool Galatasaray uu ka dhaliyay, xasuustaay abaa aaba Fahme Cabdiqaadir abaayo. Goolkaas hadda arki lahayd nin dambe shukaansan lahayd, goolkaasaa isku ilaalin lahayd ilaa muddo sanado ah. Marka Olmo u soo laabto, Olmo caawa bandhiga kooxda aad ula qabsaday. Waxaa waaye gool u dhaliyay, midow burta ku dhuftay. Waxaa waaye kubadaha baasaska isugu baasa caadi maahan. Asoo haafkaan bis dheel oo man of the match qaatay, weliba goolna waa dhaliyay, weliba gool ay kooxda u baahan oo guusha meeqa 82 daqiiqo gool dhaliyay. Isagana Barcelona caawa guushtii. Waa ninka mucaaradka iyo qalbada wadnaha jebi waaye. Mucaaradka wuu ka naxsaday goolka guushuu dhaliyey. Mucaaradka wuxuu u naxsaday xilli dambe waaye. Guushii saddexaad oo xiriiri Barcelona ay gaaraysaa. Bandhigii Olmo ay arkeen Hansi Flick nin caadi maahan. Guushiisa saddexaad oo xiriir ah. Olmo 45 daqiiqo dheelayaa, waana kaasaa uu caawa goolkiisa ugu hor dhaliyay. Marka Barcelona sanadkan sanad caadi maahan. Waxaan u malaynaa saa u dhehaysin bilow waa horyaalke kulankii saddexaad le waaye in raggan koobkan isaan ku qaadana u malaynaa horyaalka liiga. Midda kale yaa iloowin Raphinha, yaa iloowin Raphinha. Sida caadiga ah yani waxaa ku jira dadkii ninkan necbanaya ku jira oo caan jiray. Sida ugu dambe kulanka ugu dambe xitaa ninkan waxbaa ka sheegaya oo ninkan marna waa fiican, marna waa xun yahay. Ninkan maalmahan dadaal uu la imaaday, dadaal oo ah in yacni garabkaasuu dheela mogtay taree camal kubadda uu keenaa, taree camal Lewandowski ciyaarta ninka daawanaya Lewandowski kubad loo keenay uu iska khasaariy ma aragt. Marka sakiin uu keenaa maalmahan, yani marka hore kubadda isku dhejin jiray xaasid, hadda kubadaha uu iska fudeena oo goolkii Pedri sida caadiga ah asaga caawi. Waxaa waaya dadaal maantana ka muuqdo, wuxuu rabaa inuu maantana kubadda la ordo kadibna uu soo saaro. Marka Raphinha caawa guusha xitaa dhankan caawa ee Barcelona ay gaartay asagana qayb caawa kalahay. Marka Barcelona caawa aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ku adkeynaya, aan ka mid ahaa oo mucaaradka ku ahaa. Yacni xitaa waxaa jirta mar oo Lewandowski inta gool dhaliyay goolkaas la diiday, koonda qalad uu gala awgiis. Markaasaa dabaaldega Lewandowski laba emoji soo qaata aan soo dhigay, ummadana ay ugu qeelas: war boosigaan ka saar, war maxaa waa adiga, maxaa Barcelona waxaa goolka waa laga diiday. Dad badan wallahi boosta ilaa hadda waa yaalaa, waa ku daay siisa ugu daayay. Kadibna maxaa dhacay? Olmo qac ka yeersiibo oo goolkii labaad ee Barcelona ay ku badan doonta isaga dhali. Marka Barcelona gool hore xataa waa laga diiday. Barcelona guul ugu oomaneed half cambia marka la soo maro Barcelona gool lagu lahay ilaa ay marka dambe inta bareejayeen ay saareen. Marka Barcelona sanadkan caadi ma ahan oo Go'aan cadaa ka go'an Hansi Flick iyo kooxdiisaba. Marka taageerasha Barcelona waa idiin hambalena maadaama kulankiina saddexaad aad badinaysiin. Midda kale, Ronaldo keliya ma aha nin baraha bulshada saameyn kula maahan, waana mid kamid kuwa ugu fiican kubadda cagta, taas cid walba og. Caawa haddana muxuu sameeyey? Haddana caawa gool uu dhaliyey. Caawa goolka uu dhaliyey free kick waa aad u qurux badan ahaa. Waxaa intaas kaaga daran, caawa Ronaldo goolka uu dhaliyey waxaa waaye goolkii 899aad. Wah, 899 goola! Ninkan kunka waxaa ugu dhiman 101 gool bisa kunka ugu dhiman. Kulamada soo socda hadduu goolkan u dhaliyo, wuxuu noqonaya 900 oo gool. Ninkan Ronaldo kunka inuu gaari la jirto, sababtana wax kale maahan, rikoor inuu ugu fariisto kubadda cagta. Wallahi billah, 100kan Ronaldo soo rabaa ku dhaliyo 100kan gool wuu istabara 2 sano xitaa soo socota Ronaldo ha ku qaadato. Ronaldo haddiisan wax kale ay isku soo boodin waaye, Ronaldo inuu kunkan xeran la jirto ani ahaanteeda, sababtoo ah ninkan nin caadi ma, ninkan nin waxaa waaye aaba gool waa. Ninkan hadduu garoonkaas galaayo, wuxuu jecel ninkan inuu gool iska lu jecel yahay. Midda kale, Ronaldo inta badan waxaa waaye dadka saameynta jecel waaye. Markuu garoonkaas galo, wuxuu jecel yahay in la buunbuuniyo, ama ha noqdo mid uu caawinayo ama ha noqdo mid uu koob qaadayo. Adiga wuxuu adduunka Ronaldo neceb yahay kulankaas inuusan wax saameyn ku yeelin, ama ha noqoto inuu caawiyo ama ha noqoto inuu dhaliyo. Marka caawa maxaa dhacay? Caawa Ronaldo free kick-gaas qurux badan dhaliyay. Xitaa waxaa waaye waxaa u dhinad keliya inuu gool kale ku daro oo rikoorka dhamaystira oo 900 oo gool. Midda kale, ma ogtahay inuu yahay Ronaldo ninka ugu goolasha badan leh kubadda cagta inuu yahay, mogta Ronaldo? Marka Ronaldo waxaa waaye dhankaas goolasha waxaa waaye aabuu ku yahay. Midda kale, free kick caawa u dhaliyay Ronaldo waxay la micno tahay inuu caawa dhaliyay free kick-giisa waayihiisa 64aad, 64 free kick u dhaliyay. No, midda kale, maalinlahaasa nin Ronaldo Messi ma malaha free kick dhaliyay. Free kick dhanka free kick Messi Ronaldo badnaay. Hadda free kick all time Messi wuxuu dhaliyay 65 u dhaliyay, halka Ronaldo asagana u dhaliyay 64. Waxba mis dheer, xitaa hal biyaa ugu dheeraa bis Messi. Marka taageerayaasha Ronaldo oo hambalina. Sidoo kale Victor Osimhen markaa ma cusub yahay? Qantaca warkan taabo anaa ku dha, markaa ma cusub yahay Victor Osimhen? Waxaa waaye Chelsea iyo Al Hilal isku dagaalo ninkan, yani labada qof oo loolan ku jirto waay. Al Hilal 65 milyan dalab ah mar hore soo dirtay, halka Chelsea ninkan wadaxaajid ay ku jirto. Marka Chelsea ninkan waxaa waaye waxaa inta suuq ka dhiman inay kusoo gabayseertaan. Weliba Chelsea ninkan aad ay ugu baahan tahay. Chelsea ninkan haddaa keentiin, ninkan Palmer, Madueke, Felix, Neto iyo ninkaana wax yaala meesha ma lahan. Aniga kubadiina waa isaga raaxaysanaa. Maalinlahaas waa aragtay, waxay soo xasuuseen prime Barcelona ay soo xasuuseen, waata idin soo hadlaya. Midda kale, Chelsea ninkan way ku dhowdahay. Haddii Chelsea plan B ay leedahay, Chelsea ninkan in badan way dadaalaysaa si ninkan usoo qaadato. Nin Victor nin Napoli wax lagama gadan karo, balaayo socoto waa saaxiib. Hadda ninkan Chelsea, haddii ninkan Chelsea ay weyso, Chelsea saan ma ku baxaysa. Hadda Chelsea intaasoo player ma joogto, Chelsea saan ma ku baxaysa. Chelsea waxaa mastaa in weeraryahan ay soo qaadato, wayba ku qasban yihiin, macalinkooda rabo. Haddii ninkaas ay waayaan, Ivan Toney, xidiga Brentford, ninkan ciyaar maahan, waa ninkii rigoorada cajiibka ah ka dhaliyay waxaa Euro hadda lasoo dhaafay waay xulka Ingiriiska. Marka ninkan nin caadi maahan. Haddii ninkaas ay waayaan, ninkaan ay rabaan inay ninkaas ay booskiisa gashaan. Midda kale, Ivan Toney nin ciyaaraya maahan. Ani ahaan haddii Chelsea la dhihi lahaa u door Ivan Toney iyo ninkan kale, yaa u door lahaa? Mataqaanaa Victor Osimhen u door lahaa. Victor Osimhen nin caadi maahan ninkaas, horyaalkaas Talyaaniga ah oo lafaha laga jibinayo ninkii ku raaxaysanaya waay. Inkastoo ninkan uu EPL-ka ku ciyaaro, haddana wuxuugaa weyro culus yahay midkan. Ninkaasaa ka khatar badan, waana sababta ninkaas dooqa koowaad ugu dhigta Chelsea waaye. Kanna plan B waa, haddii kaas la waaya kan waay. Midda kale, taageerayaasha Liverpool, adinkana waa idiin hambaleynaya. Ninkan haddiisan qadar dhicin, waa wax kala dhicin, waxaan suuqa la iibsale waaye. Ninkan Chelsea adinkaa iskale, 98% adinkaa iskale. Warkaas meel ku qorto, sababtoo ninkan adinka ugu hore, yacni kooxaha ku loolamaya adinka ugu hore. Midda kale, ninkan waa uu idin rabaabo. Adinka iyo Juve inaa heshiisay misaa dhiman, lacagtan aad iska dhiibtiin, kadibna aad Chelsea hor u qaadatiin. Marka ninkan haddaa qaadatiin, waxaa wax badan idinku soo kordhin doonaa. Haddii inuu idin fiicnaada laga yaabo, uusan dhaawacmina laga yaabo, waa idin anfaco. Marka waxaa waa ninkan garab khatar badan waa. Hadduu ninkan ku fiican yahay, waxaa waa nin khatar waaye. Midda kale, 26 jir waaye. Adiga ugu yaraan 5 sano soo socota ninkan waa ku shaqaysan kartiin, waa hadduu nin fiican idin noqdo waa oo kooxdan uu la qabsado. Midda kale, Sterling waa ogtiin, waa xidig Premier League ka ciyaaro waaye. Liverpool hore ugu ciyaari jiray waaye, kadib soo mara Man City waaye, kadib Chelsea aada waaye. Hadda waxaa laga yaabaa haddana inuu ku biiro ama uu maro dhanka Manchester United. Ninkan nin caadi maaha, kooxa Premier League dab isku ah uu soo ciyaaray. Liverpool iyo City lisma tuso waayadan dambe. Haddana Liverpool haddii United uu ku biiro, Liverpool United lisma tuso. Haddana Chelsea iyo City lisma tuso. Bal fiir waxaas dhan isku soo maray. Hadda marka maadaama asaga iyo Sanchez yani lisdhaafsan rabo, waxaa laga yaabaa leewaay in dhanka United uu maraa laga yaabaa, halka Sanchez uu maro dhanka Chelsea. Marka halkaas wixii ka dhici doona hadduu Ilahay rabo arki doona. Waa asxaabteeda qaaliga ah. Sidoo kale ninka la yidhahda Daniel Ugarte asagana waxaan ka dhahaa muuqaalkan inaan soo gaarsiiyaa xilli dambe waay. Waxaa waaye waa 7 saac waay inaa muuqaalkan intaa inaad daawan doontiin baa laa og. Marka Daniel Ugarte ninkan caadi maahan. Taageerayaasha Manchester United waa idinku waa ninkan horta ruusiyin badan waa daldalan doonaa kubadaha ninkan burburiyo waay, qaabka usoo qaaday arkay jibis socdo waaba ninkaani Sofyan Amrabat camal waaye.
Kubadahaas usoo qaada hadda arti waa yaabe, laakiin tacklekaas wax jaalla ah laguma siinin, foulna laguma dhigeen. Qaabka khibradaas usoo qaada. Marka ninkan inta badan waxaa waa kubadaha dil kusoo qaadaa oo googooskiisa waxay arkaa, inkastoo kubadihiisa aan hor u daawan, laakiin intaa ka arkaya waxaa waa nin spirit badan waaye. Kubadahan waxaa waaye shaaf kusoo qaada waay. Marka waxaa arki doontaa haddii aa aragtid ninkan la yirahdo Ugarte oo roso qaadanaya, Yaasin yaab kula noqon. Marka Ugarte nasiib waxaan u rajeynaa, waxaa laga yaabaa kulmo soo aadam inuu dheelo. Marka sidoo kale Scott McTominay wuxuu ku biiray kooxda Napoli ku biiray. Sidoo kale Nketiah wuxuu ku biiray Crystal Palace ku biiray. Asxaabteeda qaaliga aad. Sidoo kale xitaa ninkan la yirahdo Merino maa lahaa, kaas mar hore Arsenal ay qaadatay. Marka midda kale Merino niyo macalin biology uu eegaya waa sana suufi calaa taxal ma hor dhacay ani afkaana idilaa niyo. Marka asxaabteeda qaaliga aad waa mahadsantihiin. Waxaa rajey doonaa marka inaan halkaan kusoo koobi muuqaalkayga caawa. Haddii aadan muuqaalka weli laagirin, muuqaalka laagaray sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow eh. Haddii laba barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Xilliga saacadda waxaa waaye waa 7 saac. Waxaa laga yaabaa muuqaalka iyo bari inuu idin soo gaara laga yaabaa, maadaama khadka Soomaaliya iska culus yahay. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabadi.